Heerka taranka iyo dhalashada dhallaanka ayaa hoos u dhacay dalka Shiinaha. 7.52 ayaa lagu qiyaasay inay ku soo biiraan kunkii qofba sanadkii tegay ee 2021. Xogta xafiiska tirakoobka qaranka ayaa muujisay in uu jiro naaqus dhanka taranka dadka dalweynaha Shiinaha, taas oo dardargelisay isbeddel hoos u dhac ah oo horseeday in Beijing sanadkii hore ay bilowdo u oggolaanshaha lamaanaha in ay dhalaan in ka badan saddex carruur ah. Shiinuhu waxa uu meesha ka saaray siyaasadiisii uu ku dhaqmi jiray ee dhallaanka, taasoo tobanaan sano jirtay, 2016kii, isaga oo ku bedelay xadidaadda laba carruur ah si ay uga hortagaan da'da degdega ah. Laakiin lamaanayaal badan ayaan jeclayn in carruur badan ay dhalaan sababtoo ah qiimaha sare ee nolosha ee magaalooyinka. Heerka dhalashada ayaa ahaa kii ugu hooseeyay tan iyo sanadkii 1949kii, markii xafiiska tirakoobka uu bilaabay ururinta xogta ku saabsan dhalashada dhallaanka. Heerka koboca dabiiciga ah ee dalka Shiinaha oo ka reeban socdaalka wuxuu ahaa 0.034 kaliya sanadkii 2021kii, waxaana hoos uga dhacay qiyaasta sanadkii 1960kii. Tani waxay soo jeedinaysaa in wadarta guud ee Shiinaha laga yaabo in ay gaareen heerkii ugu sarreeyay. Waxay sidoo kale muujinaysaa koboca suurtagalka ah ee Shiinaha in ay u badan tahay in uu si dhaqso ah hoos uga dhaco sidii la filayay. Waxaa jiray 10.62 milyan oo dhalasho ah sanadkii 2021kii, xogta ayaa muujisay, marka la barbar dhigo 12 milyan sanadkii 2020. Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel TV.